Xafladda noo furaya. Mar haddii furitaankii halkaas nooga laatay, markan waxaa jeclahay inaan bal soo dhaweeyo mid ka mid a dhaqanka beelaha Daarood, odaygii ugu weynaa, boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaan markaan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan, sacabkuna waa xaggiina.
Maasha Allah. Odayaasha hadday kacaan bis waay, waa nabad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxgaradka halkan, salaadiinta, ugaasyada, garaadada, waxgaradka halkan fadhiya, waxaan leeyahay dhammaantiin maalin wanaagsan. Xoogaa waa yara qadhanaa isbuucan, xoogaa waa yara xanuunsanaayo. Runtii xafladda iyo munaasabadan iyo martisoorkan baan ka maqnaan waayey maahay, runtii waa muxuu ahaye, xoogaa waa yara qandhanaa. Runtii beesha Habargidir iyo ugaaska iyo guud ahaan salaadiinta beesha Habargidir iyo waxgaradkeedaba, dhammaantiin waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin martisoorkan sharafta badan, kulankan qiimaha badan, soo dhaweyntan iyo qalbiga furan iyo sidaad noo maamuusteen.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra jasaa, Allah idin barakeeyo. Kolley aniga waa kulankii ugu horreeyey oo intana Habargidira oo ugaaskiina joogo iyo martisoor sidaan oo kale ah. Runtii tan iyo intii burbur ku dhacay ilaa 12-kii waan imanayay magaalada Muqdisho, waa kulankii ugu horreeyey. Marka waxaan leeyahay kulanku kulan runtii aad iyo aad u qurux badan buu ahaa, kulan aad iyo aad u wanaagsan weeye. Beesha Habargidirna waxaan malaynayaa waa kulankii ugu horreeyey iyo martiqaadkii ay beesha Daarood halkan ay ku maamuusto, haddayan jirin kulamo kaleeto oo ragga qaybtiisa ay ka qayb galeen. Run ahaantii waa run, walaalnimada iyo ehelnimada iyo derisnimada iyo
Waa la isla dhashay, waa run, been ma waa la isdhadhalay.
Daarood iyo beesha Habargidir wax badan baa ka dhexeeya. Daaroodka xuduudda Soomaaliya gudaheeda deganna beesha Habargidir way isku dhex jiraan oo wada degan yihiin. Daaroodka degan xuduudda banaankeeda ama Itoobiya iyo dhinacaasna beesha Daarood xiriir iyo halkaa degaan bay ku wada leeyihiin. Marka waxaan oran karnaa waa dad isku dhex jira, wada degan, wada dhashay,
Been ma aha.
Marnaba aan kala maarmi karin, ma kala go'i karaan. Soomaalida oo dhan baan kala go'i karin, kala maarmi karin.
Waa la isdhadhalay. Soomaali intay u kala maarantaa, doqonnimo haysa.
Intaasoo deegaana oo ballaaran oo qolo walba Ilaahay halkaa uu ku beeray oo ayan meel ay u guurayaan ayan jirin ayaa ka dhexeeya. Xurgufta iyo dagaalka iyo colaadaha jira waan garan karnaa. Soomaali dhexdeedu si guudna Soomaalidu way isu laysay, si gaarana beel kasta gudaheeda dhibtu way ka jiraan. Marka waxaan leeyahay wixii colaada oo jira waxaynu u baahan nahay inaynu waktigan wixii ka dambeeya suurtagal ma noqon karto in colaad iyo dhibaato iyo dil iyo dhiig Soomaaliyeed oo dad Islaam walaale uu sidaa u daato. Waxaan jecel lahay inaan howlahaasoo dhan aan u istaagno, inaan dhex galno, inaan dhammaystirno wixii qabyo ka ah. Kulanka
Nabad Allah ka dhigo Soomaaliya, nabad Allah ka dhigo.
Dhibaatadii ama colaadii jidhay oo Galdogob iyo Bandiiradley oo runtii aad iyo aada u xanuun badnayd, maadaama hadda dhaqankii halkan joogaan aana ognahay in hawsha la gudagalay oo wax badanna laga qabtay, in la dhammaystiro. Dhinaca kaleeto Caabudwaaq iyo dhinacyada kale hawsha ka jidha iyadana in la dhammaystiro. Meeshii dhibi ka jidha oo dhan waxaan jecel lahay inaan insha Allahu si mug leh oo macno leh inaynu uga qayb qaadano. Ugaas Xasan runtii annagu waxaan isku baranay Caabudwaaq, aaskii Ugaas Ciise.
Ugaas Cabdulle oo Caabudwaaq aan ku aasaynay. Runtii khayr badan baan ku malaynaynaa hawshaas. Marka waxaan rabnaa insha Allah isaga iyo khiyaarta kale iyo guud ahaan waxgaradka beesha Habargidir inaan kulankan iyo munaasabadan aynu joogno inaynu ku dhammaystirno wax allaaliyo wixii qabya inaga ah, wax allaaliyo wixii nabadi ku imaan kardho, wax allaaliyo wixii ay ku heshiin karaan guud ahaan labadan beelood iyo gaar ahaan labadan beelood iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Innaguna hawshaas diyaar baan u nahay.
Ilaah nabad ka dhigo.
Ilaah baan ugu dhowaanaynaa, Ilaah baan ku raaligelinaynaa.
Ilaahay idinka
Waxaana jecelnahay dadkayaga inaynu waxaynu u qaban karno dhan aynu u qabanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Habargidir Soomaali colaadeediina qaybta kaalinta hore kaga jidhay, nabadeedana waxaa la rabaa inaad kaalinta hore ka gashaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala ayaan leenahay Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood, oo runtii khudbad qiimaheeda leh baaqna jeedinaya halkan ka diray.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Waxaan jeclahay markan inaad ila soo dhaweysaan Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur oo ka mid ah dhaqanka beelaha Habargidir. Dabcan munaasabadu ayuu noo soo xiri doonaa. Waan soo dhaweynayaa ee dhaqanka kale ee beelaha Daarood iyo sidoo kale beelaha Habargidir. Soo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Maasha Allah.
Aad bay u mahadsan yihiin. Marka koowaad waxaan salaamayaa xafladdan inta kasoo qayb gashay kulli dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah.
Salaantaas markaan ka gudbo, walaalaha Habargidir oo gogoshaan dhigay, dadka waa ogtihiin oo ummaddu hadday wada dhalatay waa is ogtahay oo waa istaqaanaa.
Sax.
Goglihii loo dhigayay maaragtay ragga martida ah uma dambay jirin ama waa u horey jireen ama dhexday ku jiri jireen ee uma dambay jirin. Waxaa ku kalifay maqnaashahayga. Waa i sugaayeen, waa ila hadleen, waa ku sugaynaa yidhaahdeen martiqaadka waftiga jooga isimada. Anna waa ka aqbalay, waa sidii guddoomiyuhu usoo gudbaayey. Waxaan Ilaahay mahaddiisa haddaan maanta isu nimid oon halkaan wada joogno, waa Ilaahay mahaddiis.
Soomaaliya ha loo duceeyo, Soomaaliya ha loo duceeyo.
Beesha hadda anugu wada waa codka un ku toosa maahan, Hawiye iyo Daarood iyo waxyaalahaas in la kala sheego ma rabin, laakiin maadaama la yidhi haddeer la sheegay isimada Boqor Burhaan ugu horeeyo, kulligoodna ay qiimaha wada leeyihiin iyo maaragtay nin walba oo sharafkiisa oo ku soo yimid Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi duubkiisii, waxaa idiin sheegaysa inaan wada dhalannay, inaan dad ehela nahay, inaana wax kala ahayn.
Been Waa sax.
Inta laga yimid oo laysaga yimid ugaaska duubkiisa, intii laysaga yimid ayaa idin tusayo, taasu markhaati kale iyo war kale ma rabto.
Waa sax.
Marka koowaad isimadaas Boqor Burhaan uu hogaaminayo kulli dhammaantoodna mas-uuliyiinta, haddana salaan labaadaan u salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idin soo gaaro, inaan isbaranno, inaan rag badan oo isimada aan is arag waa ku jiraan, isma aan is aqoonuna foolxumadeeday leeyihiin. Inaan waxaan Ilaahay ka baryaayay intaad joogtaan inaan imaado, Ilaahayna waa iga aqbalay. Maanta waa annaga meesha ka wada qadaynay. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, waana sharfantihiin. Insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahna waxaa noo ballan ugaaskii la duuba iyo nabadoonkii la duuba sida loogu yimid Ugaas Cabdirasaaq oo kale, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, inaan isugu tagno. Dhalyadaa sheege, walaalnimadaa sheege, derisnimadaa sheege.
Maasha Allah. Sax.
Taas horta aadaad ugu mahadsantihiin. Annaguna iga amaal dhowro amba awrka layguma sida iga amaal dhowro, annaguna sidoo kale ayaan samaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Ama waa soo jiri jirtay ama haatan ay maaragtay haddana sii xoogawday ayadaas.
Maasha Allah.
Marka aad baad u mahadsantihiin, ugu sharfantihiin walaalayaal, waa mahadsantihiin. Nabadda waxaan idin leeyahay gogashaa sidii hore looga hadlayba, dee waxay la tahay haddii ay daldalool leedahay, waa sidii la sheego gudoomiyuhu sheego, guri maaha guriga aad maaragtay gogasha ku fiicantahe, hoteel waaye. Hoteel wixiisuna waa iska qalqalalo waaye. Hadday tahay ida iyo adduunyo iyo Alaabaan dhigi lahayd waa hotel. Wixii intii uu leeyahay iyo daldalooladii uu leeyahayna haddee waa noo dulqaadan doontaan oo waarta walaalahana tihiin. Ku soo dhawaada. Waxaa kale oon rabaa inaan meeshaan ka jeediyo, walaalayaalo, mar haddaan isu nimid oo sidaa la isugu yimid oo isimadii ay isla joogaan, inaan annagu saa isugu nimaadno oo isku baranno oo hadba inta isla qadayna aan kala tagno waa laga fiican yahay. Walaalayaalo, ilmaha adeerayaalo, meel walba dadku joogo dhibaatadii culaysay badatay, waqti aakhiru zamaana la joogaan maleeya, meel walba colaadaa ka taagan. Inaan walaalayaalo la kala war la'aan, inaan isku duubnaano, inaan meeshii maaragta wax ka jiraanba isugu tagno. Walaalayaalo, sharafkanaga iyo ismanimadanada iyo waxqabadkanagu iyo walaalnimadanadu waxay ku tooseen inaan maaragta hadba la yidhaahdo ismadiiyo wax ka maqan lahay Hawiye iyo Daarood waxay joogaan meel hebel ay xalaayaan, jufo hebel iyo jufo hebel oo dirirtay ku dhex jiraan. Walaalayaal, intaas aad iyo aadaa loogu baahan yahay. Waxaan jecelahaa oo maanta rabaa inaan halkaas ka jeediyo, oon anoo Ugaas Xasan Ugaas Maxamed diyaar u ah, raallina u ah, dadka aan ka soo jeedo Habargidirna ay sidoo kale aan ogahay oo anugu hadda wixii aan idhaaho aysan xanuun u keenayn iyo war dambe iyo qalooc dambe, inaan walaalayaal aanna sida aan maanta isugu nimid in la iska warsado, inaan meel walba sidaas aan nabadda aan u dhex soconno, inaan ummadda dhex soconno, meel alla meeshii dhib ka dhacaba.
In nabadda loo dhaliyo, maasha Allah.
Taba waad ogtihiin oo sidii fudaydkii ugaaska caleemasaarkiisa fudaydkii loo yimid waa ogtihiin. Meel walba ama diyaarad ama waxaa joogta ama dadka ehelka ahaa, meeshii wax ka dhacaan inaan isugu tagno oo na u kala harin oo la dhihin maanta reer hebel iyo reer jufo hebel xagga ku dirira, oon laga aamusin.
Oo nabadaysa,
Intaasaan rabaa inaad ogaataan, inaan ku talagalno, inaan ku tashanno. Aad baad u mahadsantihiin. Kuwii gogosha dhiga waa mahadsantihiin. Ugaas Maxamed waa nimaan saaxiib nahay, darisaan nahay. Hadda waa kolleyba waxaa la yidhi maaragtay cusbadda waa ka mid ahay, haatanna waa naga maqan yahay. Haddee waa insha Allahu isaguna maaragtay waxaan isleeyahay midhaa cudur kuma maqna, midhaa uu si kale uga baaqday. Intaan nin ka baaqda ma ahayn sida aan anugu ku aqaano. Intaanu isimaaho isu timi nin ka hara ama ka baaqday ma ahayn. Aad buu u mahadsan yahay isaga laftigiisu. Tilmaanta aan sheegay iyo hadda go'aanka aan isimada leeyahay waa ka mid yahay. Soo dhowaada walaalayaalow, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa mahadsantihiin. Ilaahay weynaayo waaxidka ahaa.
Ilaahay
Meel aan joognaa abaaraa iska jira, inkastoo haatan roobka meela meela ka fiican yahay. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay colaadda naga saaro. Ilaahay colaadda ha naga saaro. Ilaahay cudurna ha naga saaro.
Aamiin.
Ilaahay colaadda ha naga saaro.
Aamiin.
Ilaahayow waa ku barinay dadka iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogta. Ilaahow nabad iyo qayr iyo barwaaqo dhex. Ilaahu kuwii say u wada dhasheen iyo say isu rabaan kuwii isku raaca Allah ka dhig.
Ilaahu aamiin.
Ilaahayow colaadda naga saar. Ilaahu colaadda naga saar. Ilaahu Ilaahay awooda colaadda naga saar. Ilaahu colaadda naga saar. Ilaahu abaarta naga saar. Ilaahu cudurrada naga saar. Ilaahayow Rabbigow taladanada godkana tawfiiq ka dhig. Ilaahu kuwii sida aan maanta isugu nimid aan u kala harin oo meel walbaba shir iyo wada socod iyo walaalnimo ku wada socdo, waxa isu kaana keena waa dhalya iyo walaalnimo. Ilaahu naga dhig. Ilaahu na tus. Ilaahu naga aqbal. Ilaahu naga ajiib. Allah subxana wa